Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaa la sugayey shirkii Madasha Wadatashiga Qaran inuu furmo, hase yeeshee madaxtooyada Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda arrinta shirka madasha iyo qabsoomidda way ka aamusan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisu maanta ilaa iyo xilligan madashii wadatashiga qabsoomideedii wax wara oo ka soo baxay haba yaraatee ma jiro. Madaxweynihii Galmudug wuxuu u safray Guriceel. Madaxweynihii Hirshabeelle wuxuu mashquul ku yahay golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynihii Koonfur Galbeedna furimaha dagaalka ayuu jiraa. Waxaan kuusoo gudbi doonaa faahfaahinta sababta aamusnaanta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo shirkii madasha. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan kuugu soo gudbi doonaa Somaliland maxaabiista markii ay isweydaarsadeen Puntland, beesha caalamka waxay kala kulantay arrin filawaa ku noqday oo ay dib uga shalaayeen. Arrintaas maxay tahay? Siyaasad noocee ah ayay ku fakereen markii hore Somaliland markay maxaabiista isweydaarsi ay sameynayeen iyaga iyo Puntland? Waxaan maanta baran doonaa Isaaqu in aynan wax siyaasada lahayn, wax siyaasada oo ay Isaaqu leeyihiin haba yaraatee ma laha. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa maxaabiistii Garowe iyo Kiilaas Caanood isbarbardhig, annagoo ka eegayna nidaamka dawliga ah iyo nidaamka siyaasadeed farqiga u dhexeeya maxaabiistaasi. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdullaahi Bulwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu heefin. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamadda kambalaalka aad furato si aynan barnaamijyada ku seegin. Maanta 5ta bisha shanaad waxaa la wada sugayey qabsoomidda shirka madasha wadatashiga. Ilaa hadda madaxtooyada way aamusan tahay, shirkii ilaa hadda ma furmin. Ma jirto wax wara oo ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo quseeya baaqashada shirka. Madaxtooyada waa aamusan tahay. Madaxdii maamuladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la garabka ahaa ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna Muqdisho ma aynan tegin ilaa iyo weli. Madaxweyne kastana howl ayuu mashquul ku yahay maanta. Waxaan anigu la yaabanahay marka bulshada daawanaysa barnaamijkana aan rabaa bal aragtidiina inaad ka dhiibataanoo qof walba siduu u arka ayuu qaybta hoose commentska uu kusoo qori doonaa, aniguna waan ka faalloon doonaay. Maxaa isku soo beegay saddexdii madaxweyne inay howl ku mashquulaan maalintii madaxweynuhu uu madasha ku ballamiyey? Aan hadalkaas aad idinkugu jilciyo. Maanta waa maalintii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay shirka madasha wadatashiga, laakiin waxaa isku soo beegmay saddexda madaxweyne, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, oo maanta wada mashquula, oo weliba mid kastaba kaamirooyin ayaa laga soo duubayoo nin walbaba meel buu mashquul ku yahay. Maxaa isku soo beega marka mashquulkan maanta iyo weliba qabsoomidda shirkii madasha? Maxaa naga qarsoon? Maxaan arki la'nahay? Maxaa ummadda Soomaaliyeed inay maanta ogaato ayay u baahan tahay? Madaxtooyadiiyo aamusan, madaxdii laga sugaya shirkii madasha oo mashquulsan, iyo xilligan aan kula hadlayo oo aynan jirin wax isbedela. Waxaa laga yaabaa daqiiqadan aad barnaamijka daawanayso live ka yahay, daqiiqadaha ku xiga inay wax isbedelaan. Weli wax go'aana ma jiro. Madaxtooyadu ma dhihin shirkii waa fashilmay, waa qabsoomi waaye lama oran, laakiin waxaa meeshaasi inooga cad in ay jiraan arrin annaga hadda naga qarsoon oo u dhexeeya madaxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la safnaa oo ismashquulinaya. Sababta keentay inay 5ta bisha ismashquuliyaan oo dad badani ay su'aalo badan ka qabaan, laakiin la ogaa doono. Anigu ma jecli qofka koowaad ee been sheega inaan noqdo, waxaan jecelahay qofka labaad ee runta sheega inaan noqdo. Mar walba ummadda daawato barnaamijyadeyda waxay igaga barteen hadal walba oo dheelitiran inaan bulshada usoo gudbiyo. Marka anigu hadda kama hor dhacayo, waxaan noqon doonaa qofka labaad ee runta idiin sheega, kuma degdegayo. Laakiin waxaa meesha yaalla waa saddexdii madaxweyne ee markii hore Xasan Sheekh la safnaa oo maalintii ballanta shirka madasha ismashquulinaya, oo ay intaa kusoo beegayaan waqtigii ballanta Muqdisho laga doonayay. Waa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo furimaha dagaalka jooga, waa madaxweynihii Hirshabeelle oo shir guddoominaya golihii wasiirada iyo xildhibaanada iyo xaalado ka taagan magaalada Jowhar, waa madaxweynihii Galmudug oo dhagax dhig samaynaya oo Guriceel ku mashquulsan. Marka maxaa isku soo beegay waqtigii shirku uu furmi lahaa in madaxdu ay mashquusho? Maxaa isku soo beegay? Waa su-aal, laakiin hadda ka hor dhici maayo. Baaritaan baan wadaa, baaritaankaasi ayaan kugu soo gudbin doonaa sababta rasmiga ah ee keentay inay madaxdii madaxweynaha saaxiibka la ahaa ay shirkan ka cagajiidaan. Waa ka soo warrami doonaa, ha degdegin. Waxaan noqon doonaa qofka ugu soo gudbiya warka ugu muhiimsan ee xaqiiqda taabanaya. Bal isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production, ha ka fogaanin si aad ula socoto bal hadday wax soo kordhaan. Sababtaasi oo dhammaystiran markaan kuu soo helo, halkan ayaan soo fadhiisan doonaaye, ha ka fogaanin channelka Aftahan Production. Waayahay, maxaabiis bay isweydaarsadeen Somaliland iyo Puntland. Bal horta Isaaqu inaysan siyaasad aqoonin maanta idin tusaya. Isaaqu wax siyaasada inaysan aqoon ayaan horta maanta idin tusaya. Waxay diideen maxaabiistaasi inay Muqdisho marsiiyaan, waxay qaateen inay Garowe marsiiyaan. Iyaga maa istoogtay mase faa'iiday gaadheen? Bal hadalkaas aan laba jeer kugu celiyo si aad u fahanto faahfaahinta aan kuu soo wado. Maxaabiistii Hargeysa laga daayey waxay habboonayd in Muqdisho la geeyo, kadibna Muqdisho laga soo qaado, la geeyo Puntland ama SSC. Laakiin taa beddelkeeda Isaaqu waxay yidhahdeen: "Muqdisho geyn maynee, Garawaynu geynaynaa." Ma iyagaa istoogtay mase faa'iide ayay gaareen? Ma khasaareen mase faa'iiday gaareen? Halkaasaan rabaa marka inaad ila fahamtaan. Horta ogaada, iyagaa istoogtay, waxayna Somaliland isku caddaysay inay lamid tahay Puntland, maamul goboleed inay tahay. Horta way is caddaysay, ayaga ayaana gacantooda maanta ku qoray inay yihiin maamul goboleed, sababtoo ah dowlad lamida Soomaaliya hadday yihiin, maxaabiistaasi Muqdisho ay geyn lahaayeen. Laakiin hadday maamul goboleed yihiin, waxay geynayaan caasimadda maamul goboleedka. Meeshaas waxaa ka cad Puntland iyo Somaliland inay siman yihiin. Horta Isaaqu inaysan siyaasad aqoonin horta ogaada. Bal arag maamulkan SSC oo 2 sano dhisnaa, maskaxda siyaasadda uu ciyaaray arag, iyo Somalilandta Isaaqa Hargeysa siday isku togteen. Maamulka SSC wuu awooday inuu geeyo xadka imika ay ku kala sugan yihiin SSC Khaatumo iyo Somaliland. Oogaa la gey karay, labada maamul ayaa kala wareeji karay. Laakiin maxaa la sameeyey? Caasimaddaa la geeyey. Maxay ciyaareen kubadda siyaasadda inay yihiin maamul waqooyiga ku yaalla, laakiin Muqdisho laga xakumo. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Nimankan Hargeysa ee sheegtay inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo 30 iyo dhowr sano ictiraaf raadinayay, maanta waxay isla simeen Puntland. Marka maanta kadib ayaga ayaaba markhaati isugu filanoo, ayaga ayaaba isku caddeeyoo, afkoodayba ku caddeeyeenoo waa maamul lamida maamulka Puntland, waa maamul ka tirsan maamul goboleedyada dalka ka jira. Marka siyaasaddii Hargeysa lagu hayay dhowr iyo soddonkii sano, waxaa la isweydiin waayey: warkaalay, haddaan maxaabiis ka qaadno Hargeysa oo aan Garowe geyno, annagu ma Garowaan madax bannaani ee ka qaadanay ama aan ka raadinaynay inaynu ka madax bannaanaano? Maya, guud ahaan Soomaaliya Muqdisho gey, laba dowladoodaa tihiin. Maxaabiistan haddii Hargeysa laga qaado Muqdisho la geeyo, waa laba dowladood. Muqdisho iyadaa geynaysa maamul goboleedkeeda. Marka Muqdisho ayadaa geynaysa maamul goboleedka ay aqoonsan tahay, Puntland ama SSC. Laakiin marka maxaabiis laga daayo Hargeysa, Garowe la geeyo, laba maamul goboleed oo dagaalamay waayo. Marka levelkoodii ay shalay taagnaayeen iyaga maanta meeshay isgaarsiiyeen. Horta Isaaq iyo siyaasad meel islama galaan, oo Ilaahaygu ogyahay, meel islama galaan wallahi. Waa maamul lamida Puntland. Haddii xitaa ay og geeyaan oo ay SSC u dhiibaan, waxaa caddaan lahayd dad deegaana iyo maamulkoodii heshiiye ay ka dhigi lahaydba. Sheekadu saasay iska noqon lahayd sida iyagu rabaan weeyaan, oo waxay dhihi lahaayeen gobolka Sool annagay naga tirsan tahay, sidaa darteed Soolkii aynu ka qabanaynu geynay, maamulkii ama dowladdii iyo shacabkii halkaa deganaa way heshiiyeen. Siyaasad maskax khataray ahaan lahayd. Laakiin intaa laga cararayo, maamul goboleedkii Puntland baa la aaday. Markaasaa la yidhi Somaliland iyo Puntland ayaa maxaabiis isdhaafsaday. Waa laba maamul goboleed, waa laba maamul goboleed. Horta meeshaasi ha igaga dhimato. Isaaqaa siyaasad yaqaana iyo Isaaq ayaa maamul madax bannaan keenaya, meeshaas horta ha iga ekaato. Isaaq inuu qayilo maahane, maskax siyaasadeed uguma tegaysid. Maantana iyagaaba istoogtay. Wixii ku soo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Maanta waxaa diiradda ay ii saaran tahay Ogaanshaha shirka madasha qabsoomidda maanta waa 5ta bisha. Laba jeeroo baaqday shirka madasha. Balanta 1da bishay ahayd, waa qabsoomi waaye. Labadii bisha waa qabsoomi waaye, saddexdii bisha waa qabsoomi waaye, afartii bisha waa qabsoomi waaye, shantii bisha la maraya. Waa 5 cisho oo dib u dhaca. Maalinta waa bisha 5, ilaa saacada ayaa ka dhiman. Anigu ma degdegayo, waxaa laga yaabaa isbeddel inuu soo kordho, laakiin xilligan aan kula hadlayo maamuladii weli Muqdisho sooma gaarin. Marka barnaamijkan waa live. Haddii isagoo aan live ahayn aad daawato, ogow waqtiga uu barnaamijku baxayo waa waqti xogta taagan ay tahay weli in aynan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Muqdisho aynan imaan, madaxtooyadu ay aamusan tahay. Kolley markii la gaaro 6:30 ilaa iyo 7da fiidnimo ee caawa ayaa go'aanka ugu dambeeya madaxtooyada kasoo bixi doonaa. Bal shirka maalinta laga dhigay 6da, 7da, 8da, 9ka, 10ka waa kasoo warrami doonaa. Bal isha ku hay Aftahan Production. Nabadgelyo.